Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada. Yaxya Sariic oo sheegay in gebi ahaanba hawada Israa'iil ay ka xireen diyaaradaha caalamiga ee halkaa tegaya, taasoo lagu tilmaamay Israa'iil inay gelayso go'doon caalamiya oo dhinaca cirka ah. Xaaladda oo sii kululaatay war baan idinkaga hayaa. Golaha dagaalka Israa'iil ee wasiirada oo kulan yeeshay xalay ayaa soo saaray in la kordhiyo dagaalka lagu hayo Gaza, halka abaanduulaha ciidankuna uu sheegay haddii tallaabada la qaadayo in layska iloobo maxaabiista ku jirta halkaas oo iyaguna ay dhiman doonaan. Haddaba qorshaha Israa'iil ay maagan tahay muxuu yahay? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka subaxnimo aan idinkugu soo gudbin doonaa hay-adaha Qaramada Midoobay oo si weyn u diiday qorshe ay keeneen Israa'iiliyiinta oo ahaa gargaarka in loo dhiibo ciidanka Israa'iil si ay iyagu ugu qaybiyaan dadka reer Gaza, taasoo fajiciso ku noqotay UN-ka iyo hay-adihii samafalka. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Aqalka Cad ee Maraykanka oo faahfaahin ka bixiyey booqashada Trump uu ku tegi doono wadamada Khaliijka 13-ka ilaa 16-ka bishan iyo cidda uu la kulmi doono. Haddaba tafaasiishaas qaybaha dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Golaha wasiirada ee la yidhaahdo kabinetka Israa'iil ee kooban ayaa xalay shir xasaasiya yeeshay. Waxay ka hadlayeen sidii la filayay xaaladda Gaza, dagaalka inay sii kordhiyaan oo maana weerarada ay ku hayaan ay sii laba jibaaraan Gaza, xilli dad fara badan maalin walba ay ku dhintaan oo xasuuq fara badan laga soo sheegayo. Ayay waxay ka hadlayeen sidii dadka loo sii xasuuqi lahaa. Haddaba waxaa la yidhi waa laysku raacay in dadkaa lasii xasuuqo oo weerar culus, weerarada lasii ballaariyo, duulimaadyada diyaaradaha la xoojiyo oo la wixii oo dhan la laba jibaaro. Taa marka waxay keenaysaa leeyahay in dhimashadu ay sii badato, dhibaatadu ay ku sii badato, dadka reer Gaza ay markaa aada u dhibaatoodaan. Laakiin meeshii markii warkii ay soo saareen ayaa waxaa hadlay abaanduulaha ciidanka. Abaanduulaha ciidanka wuxuu yidhi: "Dhegaysta, haddii amarkaas aad bixiseen oo ciidamadana anigu aan ku amrayo, waxaynu iska iloobaynaa maxaabiis, xataa inaynu ka hadalno ma sheegayna xataa maxaabiis. Macnaha waxa aa amarteen waa waxa meesha jooga oo dhan ha la laayaa tirahdeen. Laba jibaar macnaheedu waxawaaye wixii hadda la dilayay in ka badan ha la dilo. Marka maxaabiis nama weydiin kartaan, hadhow nama dhihi kartaan maxaabiistii maxaa u layseen, ciidankii aa laayayna lama dhihi karo. Haddii kale hadda ka fiirsada amarka aad bixinaysaan, ka fiirsada." Marka qaybtii militariga iyo qaybtii siyaasadda Israa'iil waa lays hayaa. Nimanka ciidanku waxay leeyihin: "Hadhow annagu wax dembiya aan ku yeelan karna maleh Israa'iil gudaheeda haddii amarka idinka aad bixinaysaan wixii la laynayo idinka hor yimaada layahanaan tiraa, annagu bambooyinka haysanaa ku garaacaynaa, waxaan hayno waa ku daynaynaa meesha. Marka hadhow maxaabiis maxaa u layseen iyaana loo keenin." Sheekadii marka way adkaatay. Marka dambe waxaa lagu heshiiyey, sida hadda wararku ay sheegayaan oo warbaahinta Cibriga laga soo xiganayo, waxay leeyihiin: "Bal waxoogaa arrinta la xoojinayo dagaalka aan dib u dhigano inta Trump uu ka baxayo gobolkuu imaanaa. Trump 13-ka ilaa 16-ka markuu laabto ayaan hawshaa bilaabaynaa, markaasaan wixii aan hawsha sii wadaynaa. Arrintan ciidanku ay soo jeediyeenna dibaan uga fiirsanaynaa," ay leeyihin. Marka xalay doodaasaa dhacday oo ku saabsan Gaza. Marka xaalku halkaasuu mara. Ragga dadka reer Gaza maalin walba dhibaatada loo geysanayo, saakaa ugu dambeysay ilaa hadda idinla hadlay 19 qof ayay tirada dhimashadu maraysaa. Waxay madfac ku dilaan, wax gaajo u dhintaa, wax maxay ahato dawo la-aan u dhintaa. Dhibaatadaas ayaa halkaa ka taaganaa la leeyahy. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob sheeko xaysalaha marka ayaa blaa noo soo socota. Xuutiga iyo arrintiisii waa u tegi doonaa, laakiin nimankii UN-ka ahaa, hay-adihii samafalku, waxay diideen qorshe ay Israa'iil soo gudbisay.
Israa'iil waxay tiri, kaalay, adinku soo ma rabtaan gargaar in la geeyo Gaza? Haa, annaga noo dhiiba kulaha gargaarka. Laa xawla walaa quwata. Way yaabeen, magaaladii aa yaabtay. Waxay dhaheen, dadaa madfac ku dilaysaan, maa cuntadooda idiin dhiibayna? Haa, oo hadhow marka cuntada waxaa rabtaa ku samaynaysaan, waa sumaynaysaa, waxaa rabtaa dadkiiaba si fudud u laysanaysaan, marka madficiyaaba idiin haraaye. Yaa idinka yeelaya dhe waxaas wax shaqeynaa maa? May, annagu saas kama wadnay, waxaan ka wadnaa dadka meelaha ciidanku jooga imaanayaan raashinkaa la siinaya, si aan u ogaano cidda raashinka qaadanaysaa inay tahay cid aan Xamaas ahayn. Annaga Xamaasaa diidaynaa. UN-kii, hay-adihii samafalka waxay yidhahdeen, dhegaysta, wax qawaaniinta caalamiga iyo hay-adaha samafalka iyo waxa ay ku shaqeeyaan shuruucdooda khilaafsana ka hadlaysaana dheh. Waxaasuna wax aan idinka yeelayna maa. Raashin dad loo wado masaakiina ayaan idiin dhiibaynaa, dad aad madfac ku wadaan. U fiirsada, maalin walba madaafiica ku garaacayaan, way dilayaan. Ninkii aad dilaysay, madfaca ku garaacaysay, maa raashin lagugu dhiiba? Haa, ee madfacaagiyaaba kuu haraaya, si fudud u adeega ahaa. Marka waaba si fududaaba ku laynaysaa. Hore waxay yidhahdeen, annaga sheekadaas ma ku jirna dheh. Haddaa fasaxaysaan gargaarkan fasaxa, hay-adihii ka shaqaynayaa gacanta ku haya, iyagaa qaybinaya. Haddaynaan fasaxayna, meeshiina fadhiya, dadka hadhay dhinteen. Maalin un waa laydin xisaabin doonaa. Sharci iyo nidaam kala dambayn dunidu markuu yimaado, cidda dhibaatadaa geysatay maalinaa la xisaabin doonaa, yidhaahdeen. Sheekadaas iyaduna sheeko yaable ay saakay warbaahintu aada uga hadlayaan. Xuutiga sheekadiisaan galaynaa. Marka hore Xuutiga warka uu soo saaray intaynaan u gudbin, waxaa la leeyahay Maraykanka saakay ilaa xalay duqaymay ku wadaan Yaman, Sacda, Jofa, Maarib iyo xataa dekadii Ra'sul Ciisa la dhahayay iyo meel ay daayeen male. Duqaymaha isdabajoogay ka dhigeen. Ha ka dhigaane, ma hakiyeen marka waxii ay tuurayeen, gantaalihii iyo droniskii iyo ma la hakiy? May, ha sheegin. Xuuti wuxuuda beele ku qarsadeena la aqoon waayo. Maalinkay adeeganayeen, soo baxsanayaan, waa ridanayaan, waa xaraysanayaan. Maraykan waa imaanaa, waa duqaynaa, wuxuu samaynaa nag ha sheegin, wax laga qaadi kara male. Marka waxaa leeyahay duqaymo ayay sameeyeen Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay. Sheekada ugu xiisaha badan ee saakay iyaduna miiska saaran waa Xuutiga. Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay xireen hawada Israa'iil, diyaaradihii rayidka ahaa wax soo mari kara iyo garoon ciddii isku degta iyadaa ka mas-uula dheheen. Xuutiga wuxuu jiraa 2000 oo kilomitir, Yamanuu joogaa, wuxuu xeraa hawada Israa'iil. Waxyaabaha la yaab kale adduunka nin walba tabartiisa nin waa lagu imtixaanay. Israa'iishii iswaalaysay oo Khaliijka u booteenaysay oo cid kasta u booteenaysay hadda Xuuti wuxuu taagan yahay hawada Israa'iil way xiran tahay, hawada Israa'iil way xiran tahay, wax diyaarada oo rayda oo soo geli kara male. Ciddii soo gasho oo gantaalaheenu ay qabsadaan hadhow yaysanna eedi. Nimanku tabar malahan, waa iska hadlaayaana lama dhihi karo. Niman inta soo baxay eeraboorradii ka adeegana waay. Shalay waxay dhigeen waa la arag. Isla markii diyaarado waaweyn ayaa kansalay falaadyadoodii. Waxay yidhahdeen, annagu uma socono Israa'iil ilaa inta xaalku dhinac u baxaayo, inta wadda loo helaa sheekadan meelaan u soconno male. Diyaaradihii Yurub ugu waaweynaa ayaa ka mida way joojiyeen. Falaadyadii ugu waaweynaa ee kasoo bixi lahaa Madrid iyo Baris iyo saaki way joogsadeen. Macnaha hadalka Xuutiga wuu shaqeeyo waayo. Israa'iil waa qeylinaysaa, ma Xuutiyaa xiri kara hawadeen? Haa, annaga war badan ma rabnuu yidhi Yaxyaa Sariic. Jenaraal Yaxyaa Sariic wuxuu yidhi hawadaas waa noo xirantahay, ciddii annagoo shaqo qabsanayna isku timaada meesha ayaga iyo rakaabka ay wadaan ciddii igu salaan waayo, haddaba ha isku imaanin. Markaasaa diyaaradihii gaaladaa dhimasho ma rabaan moogta, dhimasho qof raba male, laakiin gaaladu aaday u necab yihiin. Marka wuxuu yidhahda annaga ma u socnay dheh. Sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa socdaalka Donald Trump uu ku tegayo Khaliijka toddobaadka soo socda oo warar cusub laga soo saaray. Haddaba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ka hadlaynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Donald Trump Ayaa wuxuu u soo socdaa Khaliijka. Taariikhda markay tahay 13-ka ilaa 16-ka bishan wuxuu joogayaa Khaliijka. Wuxuu ka soo bilaabayaa socdaalkiisa oo ku degayaa marka hore magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Nimankii Maraykanka marka maxay yidhaahdeen? Aqalka Cad waxay yidhahdeen madaxda lixda waddan ee Khaliijka ha lagu diyaariyo Riyaad 13-ka markuu imaanayo inuu arkuu rabaa Khaliijka, lixda waddan ee Khaliijka. Lixda waddan marka kuwee waayo? Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat waa kuwa waaweyn. Kuwait, Cumaan iyo Baxraynna waa kuwa xoogaa ka yar. Waa kuwaas. Saddexdan kale iyo saddexdan kale, lixdaas madaxdoodu waxaa la iigu ballamiyo Riyaad, uu yidhi. Magaalada Riyaada imaana marka hore, Sacuudiga caasimadiisa. Markaan Sacuudiga is aragno, nimankan Khaliijkana meeshaas ku arkaynaa. Marka muxuu ka rabaa? Wuxuu ka rabaa arrimo dhaqaale, lacag. Ninkaan lacaguu rabaa. Magac kale ha loo bixiyo, maaragtay, qandaraasyo kale iyo hubaa laydinka gadaayo makan iyo waxaas ha loo bixiyo, laakiin waa inaan lacag ka sameeya. Hadda Sacuudiga intaanu soo caga dhigan 3.5 bilyan lacag ka badan oo sawaariikh looga gadaayo ayaa laga saxiixay Sacuudiga. Ninkan marka lacagu ka rabaa. Carabtan waa inay lacag bixiyaan. Hadalkiisii hore wuu ka dhabeeyey. Marka xagguu kaloo tegi doonaa yidhaahdeen? Ma Sacuudiga keliya inta tago ayuu saddexdaa maalin joogaya oo soo laabanaya? Maya, Qatarna wuu soo mari doonaa, Imaaraadkana wuu soo mari doonaa liin. Marka saddexdaa meel ayuu soo mari doonaa. Nimankanuna kulligood wuxuu ku ballansaday iyagoo isla fadhiya Riyaad. Marka sheekadu halkaasay mari doontaa layidhi. Kolley waa arki doonaa 13-ka ilaa 16-ka bishan wixii markaa socdaalkiisa ka soo baxaa Donald Trump uu ku tegayo Bariga Dhexe.